Kulankani guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo sidoo kale ay wada qaateen saaka safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u fadhiya Midowda Yurub, islamarkaasina muddo saacada qaatay oo ay saxaafaduna dabajoog ka ahayd. Markii uu kulankani uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, waxaanu ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen oo ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka. Guddoomiyahu arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida arkayseen, wuxuu ahaa EU-da ninkii u fadhiyey Somaliland iyo Soomaaliya, horena weynuu ku yimi, golahu nagu soo booqday. Wuxuu uun ka hadlayay waxay ahayd sidii doorashadii waqtigeedii loogu qaban lahaa. Marka doorashadii buu ka hadlayey, qodobadii saddexda xisbi ku heshiiyeen ayuu daba socday. Waa dhammaato tii komishanka, waa dhammaatay. Waxaa harsanayd ansixintii komishanka. Marka intaasuu doonayay inuu baarlamaanka u sheego in doorashadii wakhtigeedii la qabto, wixii dhinaca iyaga yaalla aanu dhaqso u dhammaystiro. Horta xildhibaan iyo cid kale ma tegi karto. Waxa weeye sharci baa ka yaal Somaliland, sharcigiina waad wada ogtihiin oo wakhtigii la sameeyena waad ogeydeen. Waxa weeye lagama qayb geli karo shirar ku saabsan Soomaaliya. Xildhibaan iyo nin siyaasi isaga hadalkii iska daa. Hal xildhibaan baad maqasheen, xildhibaankiina wuu hadlay, Berberuu ka hadlay, wuu ka noqday. Waxa weeye dowladda ninka Kismaayo taga iyo ninka Puntland taga iyo ninka Xamar taga waa isku mid, Soomaaliya la yidhaaha. Sabab aynu u dhex gallaana ma taal. Waxa weeye Soomaaliya waa dal aynu derisnahay, walaalaynahay, laba dowladood baynu nahay. Shu'uuntooda gudaha waxay soo kordhinaysaa ninka qofka Kismaayo ka tagaa waxba soo kordhin mayso. Marka waxaa loo baahanya ama ha noqoto, sharcigu waa wada qabanaya, qof uusan qabanayn ma jiro ilaa sharcigaa la baabi'iyo. Waxa weeye xukuumaddun baa loo ogolaaday inay baa loo ogolaaday wadahadaal loo ogolaaday, laakiin wasiir ma odhan karo waxaan tegayaa Kismaayo. Waxaa loo ogolaaday wadahadal, wadahadalkuna waa in Somaliland faa'iida ugu jirtaa.
Kale guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax waxa uu ka hadlay siyaasiyiin Somaliland oo muddooyinkii lasoo dhaafay la hadalhayay inay ka qayb gelayaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale waxa uu ka hadlay go'aankii madaxweynaha Somaliland uu ka qaatay ciidamadii uu hogaaminayay Korneel Caare iyo cafiska u fidiyey ciidamadaasi iyo sidoo kale korneelkaasi. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Madaxweynuhu go'aan buu qaatay, dadkii eheladiisiina waa qaatay. Sida aad u maqasheen dee go'aan fiican buu ahaa. Waa la qabnaa, madaxweynuhu cafi buu sameeyey, cafigana waa la qabnaa.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.